Sheegin waryaa, miyaan laydin oran Farmaajo kama soo heesi kartaan? Waryaa, maxaa idinka qaldan? Maxay tahay Farmaajaha ku celcelinaysaa? Maxay tahay Farmaajo weliga joog? Waryaa, waryaa, maxay tahay waxaa ka wadaa Farmaajo? Maxaa ka wadaa waryaa? Yaa waxaan aa sheegaya, war dadkaaniyo yaa naga qabtaniyo heestan in la cag la saaro YouTube-ka dadkii lahaa inay ka qabsadaan heestan. Nin baa sheegtay inuu YouTube-ka leeyahay. Ninkii YouTube-ka sheegtay oo yidhi anaa YouTube-ka leh, bal candhoy, candhoy, kolba waad i daawan doontahay, adiga meelaha ka nacnac yidhaahdee, kolba candhoy waad i daawan doontahay, waxaad yeeshaa bal waatan heestii ka saar, bal ka saar oo Sharma Boy janaalkiisa inta tagtid bay ku jirtaa, ka saar. Ilaa waxaad tidhi Farmaajo looma soo heesi karo baad lahayde. Macnaha isla teeda kale Farmaajo uma soo heesi kartid bay ahayd. Hadda waxaa loo heesayaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waaba u abtiriyeyba. Qordhay xerada Sharma Boy xiniyuu bannaan dhigtay, laba xiniyo intaa la banaanka banaanku soo dhigtay. Wabay wabay. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Share iyo like waa dhankiina. Social media waxaa ka xirnayd giraan ama waxaa ka xirnayd ballan, ballan baa taalay. Group dhan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waxay ka sugayeen maadaama Sharma Boy ay candha calas ay ku qabsatay fanka anaa Farmaajo ka ah oo ay ku andacooneysay sideebaad u tiri kelmadda ninkaasaad macnaa calashaan suuq u yeeshay, Farmaajo baad suuq u yeeshay, maadaama ay ahayd sheekadu. Haatan Sharma Boy hees life ah buu soo qaaday. Heestaas waxay ku socotaa Sharma Boy bay waxay ammaanaysaa Farmaajo bay toos ugu socotaa, isaga iyo rag kalaa la qaadaya, King Arash. Marka bal waxaynu yeelaynaa, hadafkeenu waa kolba dee in uu shuruud labadaa nin u taalay. Markuu wareejinayay waxaa ka mid ahayd janaalka. Markii uu yiri waa wareejinayay, dee ilaa isagoo gacanta kuma hayne, macnaha nin Axmed Rashiid la dhaho mujrimka weyn baa gacanta ugu hayay, laakiin baa macnaha u dhiibay. Markuu mujrimkaasi ka wareejinayay, shuruudihii uu xirtay oo dadka dhoolatuska militariga ahaa oo dhoolatuska social media aan idhaahdo baa waxay ahayd Farmaajo uma soo heesi karo, heestaa lama soo gelin karo babababa. Haatan bal Farmaajo u heesay, wuxuu yidhi aynu dhegeysano. Farmaajo, Farmaajo, haye.
Muran kama jiro, kama jiro inaad tahay mas-uul laba.
Muran kama jiro inaad tahay mas-uul dhaba, Farmaajo. Muran kama jiro in aad tahay mas-uul dhaba, Farmaajo. Ammaan buu la duldhigay. Haye, maxaa ku xiga?
Maxamed Maxamed Cabdullaahi, Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi.
Waaba kusoo celceliyey Maxamed Cabdulaahi, Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muusik kalaa isaga daartay ya, anaa mid kale isaga daartay. Wallaahi waa qudhiisii. Macnaha isla teeda kale Farmaajo uma soo heesi kartid bay ahayd. Hadda waxaa loo heesayaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waaba u abtiriyeyba. Qordhay xerada Sharma Boy xiniyuu bannaan dhigtay, laba xiniyo intaa la banaanka banaanku soo dhigtay. Wabay wabay. Muran kama jiro, kama jiro inaad tahay mas-uul dhaba. Wallaahi billaahi tallah. Social mediaha waxaa ka jira loolan, laakiin dadka shacabka ah ma oga.
Nin baa wuxuu damcay inuu dadka isaga dhigo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofkii ka hadlaba commenti tararag buu commentigu u boobsiinayaa. Wuxuu iska dhigayaa nin social media isagu gacanta ku hayo oo isagu maamulo oo war meeshan YouTube baa la yidhaahdaa, YouTube baa iskale, waa company nin leeyahay. Social mediaha dhammaantiisna rag baa iskale, raggaasaana ka amar bixiya. Dadka kale oo dhan waa dad baashaal ugu jira, waa dad shaqo ugu jira, waa dad meesha ka ganacsada, noocaasaa la isugu jiraa. Ninna meeshaa nin marti ugama aha. Hal way jirtaa, qofka in dacwad loo dirsado way jirtaa. Dacwaddaa qofka loo dirsado marka ugu horeysaba oo loo dirsadaba, dacwadda inaan lagaa aqbalin baa dhacda mararka qaybtood. Maxaa idhahdaa? Majority miyaa idhahdaa? Waxayna ku xiran tahay dadka aan ogeyn iyo dadka ogba YouTube-ku sida uu active u yahay bay ku xiran tahay, oo uu qofku isagu mar walba uga shaqaysiinayo buu ku xiran yahay. Laakiin qofku dacwad waa gudbisan karaa, laakiin ma laga aqbalayaa mise laga aqbali maayaa meesha? Taasaa su'aali ku jirtaa. Soomaalida waxay tidhahdaa shaatigaaga haddii lagugu qabsado waa inaad ka garbaxdaa. Sheeko noocaasa baa jirta. Waxaan anigaa leh waad oran kartaa, laakiin waxay u baahan tahay caddaymay u baahan tahay, waxay u baahan tahay mustaqbalkaaga dambe haddii qofkaas wixiisa uu yeesho. Dad badanoo masaakiina waxay barteen qofka inta wax ku qabsadaan oo waabsadaan markay u marto oo dacwadda haddiiba laga aqbalo ay dhacdo oo ay bay waxay ku talagalaan markay sheekadu soo dhowdhowdahay oo uu qofkii jilciyo, laga yaabo inuu dhaho walaalow istraaga isaga iga qaad, sheeko noocaas oo uusan isagu dacwad ka celin oo dhihin war waxayga anigaa leh uusan oran, ayaa maxaa dhacda mataqaan? Inuu qofkii ka qaado. Laakiin qaab baa jira isagana mudankiisa loo mariyo, ilaa wuxuusan lahayn buu sheegtay. Waxay kalifaysaa isagu wuxuu leeyahay, qofkaas wuxuu leeyahay janaalo badan, janaalada badan uu leeyahay waxaa jira YouTube-ku ama waxaan internetka ah waa adag yahay, waa la adkeeyey. Waxaa la eegaa kombyuutarka laga gelayo. Ilaa YouTube kasta haddaan anigu shan YouTube leeyahay, waxaa jira Gmailo kala duwan wey. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo Gmailadaas. Waxaa jira kombyuutar laga gelayo, kombyuutarada laga gelayo waa la garanayaa, IP addresska laga gelayo waa la garanayaa, soonaha laga gelayo waa la garanayaa, meel kasta oo laga geli karo waa la garanayaa. Waxyaabo badan oo la eego waxaa la garanayaa fiidiyoyada lagu isticmaalo oo ku jira wejiyadaas. Waxaa jira marka dad hadda laga hayo ummado badan ay dacweeyeen oo laga hayo caddaymihii. Dadkaas dadka badan dacweeyey iyaga laftigooda waa kiis kale, waa kiis kale wey. Marka qaabo badan baa jira. Marka qofkii ku talagalay intuu xataa qof strike saaro kadib inuu markay xaaladda u dhowdhowdahay hadhow uu yiraahdo, ma garanaysaa, ninka dhuumanayow dhabarkaa ku muuqda noloshaada inta ka dhimanna hahe, haddaadan janaalkaaga ku waayin waxaa ku fuulaysa inaan qeexo ma raba, laakiin howlo adag baa kuu yaala oo saamayn doonta janaalkaagu intuu jiro, xataa haddii aan markaas wax weyn kugu dhicin oo aan laguguba soo ogin kiis weyn, laakiin uu kiisku noqdo inaad beenlow tahay. Ciqaabta ugu yar oo kugu dhici kartaa waxay tahay inaadan qof dambe noloshaada inta ka dhiman Aadan dacweyn karin. Aynu ku socono marka.
Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Kinarash markan waa edab daran yihiin be. Idinka miyaan laydin sheegin waryaa? Miyaan laydin oran Farmaajo kama soo heesi kartaan waryaa? Maxaa idinka qaldan? Maxay tahay Farmaajaha ku celcelinaysaa? Maxay tahay Farmaajo weliga joog waryaa? Waryaa, maxay tahay waxaa ka wadaa Farmaajo? Maxaa ka wadaa waryaa? Yaa waxaan aa sheegaya war dadkaaniyo yaa naga qabtaniyo. Idinka waa laydin sheegay, waxaa laydin yidhi ma tegi kartaan. Candha Calasay waxay tiri ma tegi, ma soo qaadi kartaan Farmaajo, kama hadli kartaan bay idin tiri, soo maha? Qaata amarka waryaa.
Dhammaan, dhammaan, dhammaan bulshadii mideeyey.
Adaa miyi iyo magaalama dhammaan bulshadii mideeyey Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallaahi, adaa miyi iyo magaalaba dhammaan bulshadii mideeyey. Dad bay waxay sidii rasaastii ugu dhacaysaa bam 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 bam. Yaa cajiib.
Shacabka midkii ka saaray gaajo, Farmaajo, Farmaajo, weli waxaan kaa qabanaa rajo.
Shacabka kii ka saaray gaajo, weli waxaan kaa qabnaa rajo. Yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan. Shacabka Soomaaliyeed weli waa gaajisan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed, Sharma Boy taa waa kugu diiday. Shacabka Soomaaliyeed weli waa gaajaysan yihiin. Ay, shacabka Soomaaliyeed kii ka saaray gaajo, ma garanaysaa? Shacabku he maxay ahayd? Dhalinyaradu waddanku shaqo ma leh, ha loo yeelo miyay ahayd? Dhalinyaradu hee, dhalinyaro shaqo mahay miya? Maxay ahayd? Hanala shuufadii taas sax bay ahayd, laakiin tan anigu diidayay, balse aanba diida ma xume eh. Hal qodob baan rabaa insha Allahu inaan kusoo kufiyo muuqaalkan. Waa muuqaal yaroo kooban oo aan ugu talagalay inaan bal mowduucaas, mowduuc wuxuu ahaa xasaasiya runtii oo la sugayey. Sharma Boy maanta wuu soo heesay, bal waxaan rabnaa heestan in la cag la saaro, YouTube-ka dadkii lahaa inay ka qabsadaan heestan. Nin baa sheegtay inuu YouTube-ka leeyahay. Ninkii YouTube-ka sheegtay oo yidhi anaa YouTube-ka leh, bal candhoy, candhoy, kolba waad i daawan doontahay, adiga meelaha ka nacnac yidhaahdee, kolba candhoy waad i daawan doontahay. Waxaad yeeshaa bal waatan heestii ka saar, bal ka saar oo Sharma Boy janaalkiisa inta tagtid bay ku jirtaa, ka saar. Ilaa waxaad tidhi Farmaajo looma soo heesi karo baad lahayd, bal waa arki doonaa inaad ka saartid. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.